Saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa maanta waxay dalka ku soo dhoweeyeen xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey ayaanay u kala hadhin mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaanay soo dhoweeyeen xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalkeen Yuusuf Tadhase oo xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha ku soo dhaweynaya airportka, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay soo nabad celiyey. Safar shaqow dibadda ugu maqnaa. Yuusuf waa tiirarka ugu waaweyn xisbiga bulshada reer Somaliland. Hadda sidaa xogayuu sheegay, waa 75% dhalinyaro. Waxaan isleeyahay tiirkii ugu weynaa ee xisbiga loo dhiibi lahaa qof Tadhasaa haya. Marka shaqo wanaagsan oo gudaha iyo dibaddaba ka soo qabtay, waa madaale, waa halgamaa, waa nin dhallinyar oo aan isleeyahay waa waxa weeye, waxaan isleeyahay waa nin shaqo badan qaban kara. Marka walaal, soo dhowow.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu joognaa Cigaal International Airport oo aynu ku soo dhoweynayno xogayaha dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo safari muddaa ugu maqnaa dalka Norway iyo qaaradda Yuruba, oo maanta ku soo guro noqday dalkiisii. Yuusuf wuxuu ka mid yahay runtii madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani, xogayaasha howlkarka ah ee runtii shaqooyinka ugu muhiimsanaa u haya xisbiga. Waxa uu mas-uul ka yahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dhallinyarada markaynu dhahno, dhallinyarada Somaliland heerkay ka taagan tahay qarankan wayn ognahay. Waa kuwa waxna beddela, waxna dhisa, waa kuwa isbeddelka keena, waa kuwa dalka u seedaya horumarka ayuunu hoggaamiyaa runtii, waana hoggaamiye howlkara. Waxaan odhan karnaa maanta wuxuu ku soo beegmay dalkii oo jawi doorasho qaaday, jawi doorasho qaatay, oo runtii bisha May la bilaabi doono diiwaangelintii. Waxa uu isagoo dhallinyarta Somaliland iyo xisbiga Waddani qayb ka mida hogaaminaya uu ka qayb qaadan doonaa siduu diiwaangelinta loogu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda 2022ga Noofembar 13 dhici doona uu hoggaamin lahaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani, mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo qaaradda Yurub ugu maqnaa safar shaqo oo arrimaha ciyaaraha iyo dadaal xisbiga uu ku gaadhsiinayey qaaradda Yurub, hawl weyn soo qabtoo madhadhan leh, kana mid ah dadka firfircoon ee kartida leh ee xisbiga gudiyo dibadba uga dadaala, meel waluu tagana ka soo qabta shaqo macno leh. Waxaannu ku boogaadinaynaa dadaallada uu Yurub ka soo sameeyey, qaaradda Yurub, isku xidhka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ka soo sameeyey iyo shaqada uu ka wado dalka Somaliland. Waxaannu Tadhase ku soo dhoweynaynaa geediga labaad ee loogu diyaargaroobayo doorashada 13 Nofembar oo dhallinyaradu ay calanka u sido.
Waa nin ugu qaaliya xogeeyahayagu aad iyo aad, waa nin xusbiga qayb weyn ka qaatay. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon ee xusbiga u soo dhabar adeegay. Waan ugu hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee uu ka soo qabtay Yurubna, waan ku soo hambalyaynaynaa.
Halkan waxaanu maanta ugu nimi Cigaal International Airport inaannu ku soo dhoweyno xogayihii dhallinyarada iyo isboortiga Yuusuf Nuux Yuusuf oo in muddo ah ku maqnaa runtii dibadda. Yuusuf, waxaanu ku leenahay ku soo dhowo waddankaagii hooyo.
Markaa Yuusuf wuxuu ka mid yahay ragga aanay dabaysha siyaasaddu ruxin ee xilliyo adag oo badan ka soo gudbay. Waa saaxiibilmabda', waa nin howlkara, iminkana ka soo shaqeeyey xaggii qurbaha iyo Yurub.
Waxa keliya aan ku darayaa waxa weeyaan halkan maanta aan joogo inaan ku matelayo haweenweyne xisbiga Waddani dal iyo debed. Yuusufna waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhowow dalkaagii.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyaradii ciyaare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, waxaana uu warbixin ka bixiyey safaradii ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan qayladhaan ka soo saaray.
Waxaan uga sheekeeyey in maanta gobolka keliyaata ama deegaanka keliyaata ee Somaliland marka la isku daro baraagaha ka cabba ee aan hal riig lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan bangi lahayn, ee aan adeeg caafimaad lahayn, ee wax allaaliyo wuxuu leeyahay aanay jirin, inuu oon kastam lahayn, keliyaata inuu gobolka Hawd uu yahay deegaankiisa. Waxaan uga warramay dalkii inay laba wax ka jiraan: cadaalad darra inay ka jirto iyo cunaqabatayn gaara oo na saaran. Somaliland, Hargeysa Reeraa wada degaa, afar reer baa wada degaa. Afarta reer waxay u baahan yihiin cid u kala gar qaada oo u kala gar naqda oo aan u kala hiilin. Madaxweyne Siiraanyo dowladdiisii reer walba wuxuu lahaa wuu siiyey, reerkan ka soo jiidnay. Maanta laakiin halkaan ka taaganay waad aragtaan. Waxaan u baahanay madaxweyne noo kala gar qaada oo noo kala cadaalad sameeya, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu imanaya insha Allah. Dadkii dibadda joogay dareenkooda iyo shucuurtoodu aad buu kacsanyay, waana isbeddel doon. Doorashaa dalka ka dhacaysa. Anigu waxaan halkan u imid, safarkayga aan u soo gaabiyey, hawshii shaqada xisbiga ayaa bilaamasa. Xisbigaygii baa ila soo xidhiidhay, saasaan ku soo dhaqaaqay, shaqadaydii baan hore ka gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa inoo ballana waddadiinii maanta waad aragtaa in dowladdii Siiraanya inugu dambaysay. Doorashaa soo dhow. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye waxaydu ii sheegtaan codka maanta waxa ay kaga doonayaan deegaanka aan ka soo jeeday ee la qabto. Waxaad ii hor keentaan oo aan diyaar u ahay inay dood ila galaan